Ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Hamogaan saliida casriya oo kuu bixinaya timaha, kaa reebaya gaska iyo agoolka. Ugu kaalay Marwo Beauty and Cooking. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamay. Bacda salaam, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Reer Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba farxad kusoo kaca, farxadna ku seexda. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan. Halkan maanta waxaan inoogu hayaa saliido. Saliidan calamunt baa layihahdaa. Jidhka iyo timaha intaba waa la mariyaa. Waa saliid aada u fiican xagga go-itaanka. Saliidanna waa almond oil, iyaduna sidoo kale castor oil 100% weeyaan. Halkan waxaa iigu jirta waa saliid qumbe ama coconut saad u taqaanaanba, sii dhammaanaysa, iyo tii cusbayd ee soo iibsaday hadda. Halkan waxaa iigu jirta saliidahaygii hore ee aan isticmaalayay intii ka hadhay. Halkanna waxaa iigu ii yaala quraarada aan ku shubtay saliidda aan ku diyaarsado. Quraarada asalkeeda hore waxyaabahan udgoona guriga lagu nadiifsado ama lagu masaxdo ayaa ku jiray. Intaasaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waan isku dardari doonaa intan oo saliid ah. Hal saliid ayaan kasoo saari doonaa, maadaama oo ay saliidda qumbuhu fadhido. Halkan madiibad baa ii saaran, xagga dambena biyaa ugu jira oo idinkaas hadee saa ula socda reer Marwa Beauty wada soc. Intii hore dhamaatay waan xoqday oo aragtaan. Saliidan aadaan u jecelahay. Tii kale cusbeydna waa anigaa hadda furay, waad aragtaan, waa natural wataas. Halkan ayaan hadda in kaga ridan doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan. Intaas ayaan saliidda qumbaha ka qaatay, 3 malqacadood oo waaweyn. Saxaabay, sidaasa loola socdo. Saad ula socotaan baa saxaabay, haddaad qayliya buuq maqashaan ka raalli ahaada. Caruurtaydiiba halkaa ka sansanqaraysa, waa waqti duhra. Wada socod wanaagsan. Waan soo dhalaalinayaa. Markaan soo dhalaaliyo iyo san saliidaha kale ugu darsanaya insha Allah. Wada socod wanaagsan. Asxaabay, saliideeni way inoo soo dhalaashay. Wataas waa saliid qumbihii. Halkan waxaa iigu jira castor oilshii. Bismillaah. Waxaan ku shubayaa wax inta u badan baan ku shubayaa. Waan isku darayaa waxba. Waad aragtaan halkan ku joojiyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Almond oilsha halkaas ayay joogtaa. Wax yar oo hoose kala soo hadhayaa. Anigu aada ayaan saliidahan iluga gartay. Timaha way saaraan, go-ista way kala dagaalamaan. Intaa yaree hoose ayaan kala soo hadhay. Waad aragtaan saxaabay, waa wax yar oo hoose. Go-ista way ka saaraan. Weliba waan ku kordhinayaa. Halkana waxaa iigu jirta saliideydii hore. Waa aragtaan, biin baa ku dhex jira, biinkii gabadha deer. Saliideydii hore intii ugu dambeysay. Intaa kadib tan ayaan kaga darayaa wax yar oo 2 malqacadood ah. Saliidan waxay u fiican tahay timaha jajabaya ama gaska leh. Jidhkana waa la marsadaa, skinka ayaa lagu nadiif, ayaa lagu keergareeyaa. Aada ayay u fiican tahay. Hore ayaanu isticmaalay in badan. Waa saliid aada u wanaagsan, kuma badinayo, laakiin waad aragtaan intii oo saliid ahayd markaan isku daray balse soo baxdana insha Allah waan isla arki doonaa. Wada socod wanaagsan asxaabay. Saliideennii markaan isku soo dardaray, waxaan ku shubi doonaa quraaradeedii. Waad ila aragtaan. Isla socod wanaagsan. Timaha aada quraarada ku saliidda ku isticmaasho inaba caadi maahan. Asxaabteeda qurux badan badan, saliiddii markii aan isu geegeeyey dhammaanteed waa taas. Intaas ayay soo baxday.
Dee quraarada waxay yar ka dhiman yihiin, bil iyo ka badanba way igu filan tahay haddii Alluhu ii idmo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leeyahay subscribe, like, comment and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.